Marka hore, dhammaan madaxweynaha, marwada madaxweynaha, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkani, ay ka mid yihiin xubnaha golaha dhexe, golaha wasiirada, marti sharafta kale dhammaanteed, guddida ururada iyo xisbiyada, xisbiyada kale iyo dhammaanba cid kastoo halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha shirka dhexe ee shanaad oo Ilaahay igu simo. Hadalkeen nuxurkiisa waxaan u dhaafay madaxweynaha, laakiin dhowr qodob baan odhanayaa. Mid waxa weeyaan, xisbigu halgan dheer buu soo galay. Cid kastoo soo taagtaa waa ka sheekaysay, documentary-giina in badan buu ka sheekeeyey. Halkii uu socday wuu gaadhay, xukunkii wuu gaadhay oo xisbi xaakimkii ayuu noqday, xukuumaddiina waa la dhisay madaxweynuhu hogaaminayo. Waxaa kaloo gaadhay muddadaas sanadka iyo barhka ay xukuumaddu jirtay in la helo aqoonsi sharci ah oo ummadda Somaliland heshay aqoonsigii. Guul baa la gaadhaa, laakiin waxaa adag in la sii horumariyo guusha oo la xajiyo. Waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad u ducaysaan cid kasta oo xisbiga asaasayaashiisa iyo qoor kastaba oo waktigu uu haleelay oo ama intii ka horreysay dhimatay ama inta shirkii labada shir udhexay dhimatay, in Ilaahay u naxariisto, aanu ducayno. Waxaa kaloo aad ii ogolaataan aasaasayaashii saddex oday oo ka mido halkaa fadhiya, Cabdireygel, Talaato Corde iyo Codyaro halkaa fadhiya, inaan u salaamo aasaasayaashii xisbigana iyo ogolaada. Odyare wuu xanuunsanayaaye aan u ducayno in Ilaahay caafiyo iyo cid kastoo xanuunsanayso xisbiga aba iyo cidka Somalilandba. Waxaan si gaara u salaamayaa gabdhaha iyo haweenka xisbiga, tacabkii ay geliyeen iyo dadaalkooga aad baan u salaamayaa dhammaantood. Guusha la gaadhay ummadda Somaliland ee doorashadii uu xisbigu ku guulaystay u codaysay meel kastay joogaanba waan salaamayaa, waanan u ducaynayaa. Laakiin xisbiga iyo xukuumaddu waxa ku xisaabtamaan guushaa la gaadhay ee loo dhiibay xilka ee ummaddu ku aamintay inaanu dhib yarayn, in la isla xisaabtamayo oo marka hore xukuumadda lala xisaabtamayo oo ummaddu ay eegayso bal xukuumaddu waxay qabato, wixii laga rajaynayey inay fuliso. Xisbiga marka waxaa saaran quruxdaa yeelan maayo xisbigu au intaa soo horreeyey haddaanu la xisaabtamin isaga qudhiisu xukuumaddaa uu dhisay ee uu soo saaray, haddaanu la xisaabtamin isaga qudhiisu karaamada yeelan maayo. Way imani doorashaa imani. Xisbi haddaan nahay iyo xukuumad haddaan nahayba aan ku xisaabtanno inay haddii Ilaahay idhaaho doorasha imanayso oo ummaddu ina eegayso oo laynala xisaabtamayo. Codka markaa ummaddu iyadaa xor u ah, melihinoo qasab maaha. Wixii aan qabanno ayuunbaan cod ku heli doonaa oo laynula xisaabtamayo. Taana aan ogaano oo yayna noqonin inaan nahno waa layna doortay si aan doonna aan yeelana, aan taxadirno. Ummadda Somaliland waxaan leenahay xilku cidma wada gaadho iyo xisbigaba ha la isku dulqaato. Ummadda Somalilandna dhammaanteed markasta joogto waxaan leeyahay aan dadaalno, isku duubno inaan muujinno. Cadowgeennuna waa badan yahay, waxaan kaga bixi karnaa keli haataa inaan midaysnaano. Waxyaalaha dhexdeennana waxay doontaba ha ahaatee in la isku dulqaato. Waxaan mar labaad bogaadinayaa golaha dhexe oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha dhexe oo hal xafladdaasi iyo fadhigama soo qabanqaabiyey. Jasaakumullah khayr baan leeyahay.
Ummadda Somaliland Ilaahay guul baan rajaynaynaa, Ilaahay guushayna siiyo. Abaaraha jira Ilaahay abaaraha inagala foortanaan aan ducaysanno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.